Xildhibaanadina way shaqeynayaan daawada.
Mudane, iyadoo socota qeyladii.
Waxay baahan buuqa iyo qayla. Waxaanoo kacsay kursigaan musiye waaye.
Wallahi inaan laabtoonka
Buuqa iyo qayla ka socdaa.
Dad waaweyn lama aamusin karaya.
Aamusa gudoomiye, maxaa aamusa gudoomiye? Dadka kale aamusa. Gudoomiye nooga ansixi, aamusi mayno wallahi. Golaha ma dowlad baa dowladda ku dhashaa? Naga tag, naga tag.
Fadlan dagaalka hala joojiyo. Hala aamuso. Isdejiya.
Gudoomiye, shalay markuu nin waliba fagaaraha taagnaa way iska fadhiyeen, annagaa wax idiin qabanay shaqadii iyo wixii laynaga filayay la dhex jiri lahaa baynu iyagii la kala jiidi lahaa. Hagaajiya. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa, inaga dee Ilaahay samada inagamu door soo doortay. Markaynu soo baxnay aynu halkii la doonayey anu idiin diranay hagaagsanayd qabta miyaan ahayn? Reerkayaga, xildhibaanka reer hebel iyagii nahay gisaasad faynuusku beriga nahayoo dadkan inuu u shaqaynaa. Waa halkii waddanka laga dhex arkayey dadku iska oo ay xildhibaan kala raacaan, xildhibaan xishooday. Halkaa fadhiyaa way baqanayeenoo feedhna ma yaqaan. Golaha ku dhex dagaalamin marka la yidhaha ma garanayaan. Iyagaa ugu horreeyay wixii qaska bilaabo. Inay ilaaliyaan innagii mas-uul arki maysid innagoo ajenda isku raac, xildhibaan ku dhuftaana waan raacay iyo kanaa ku dhuftay ee golaha u yaalla. Rag baa kuligii lix subaxnimo kala anaa lagu arag adduweynuhu midda kale.
Dhex sameeyaa ganaax buu leeyahay, intaasoo ciyaaradu ka maqan ama waxaan samaynaya maxaa? Wasiir ma maamulo, cid kalena ma maamulo. Inuu haday hada qabtay ugu shaqada badnaa. Sidee dagaal baa laysu waxa iskale dadweynaha. Doonaynay hadday iyaga yihiin ilaa 100 sana inagu gaar bal dalalka adduunka ag tahay wanaag yaa aqoonsaday. Shaqeeyey soo maaha, wixii kale ka tanaasul. Maanta kuwii golihii sharci dejinta haddaynaan lahayn maanta cid inagu dhex eerkoodu maalintuu soo baxayay oday iyo caaqeen waa nin magac huwan walba qaso sida markii soo kacaan odhan kari lahayn war waxaan ku meeshan ku kambani ama meel shaqayso ama waxaan sidii ahayn si kaga dhigto inay yaro xafiis fadhiya shayga qabyaaladda ah dadkiina kubsanayo xataa qaar ku soo laba noqonayaan. Soo inagii waynu isdagaalana haddana yidhi wuu qalday marka la intuu dib u soo fadhiista raaligelin mudana ama cid gaari leedahay reer buu yahay oo dadweynahaas wani weliba cid leeyahay waxbaan u qabanaya u qabto ummadda wax u qabanno wixii laynoo doortay aynu dadweynuhu maalin walba daawo.